Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, waa ini salaanay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa walaalo ka tirsan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxayna soo weydiinayaan odhaahyo ama weydiimo ama su'aalo dabcan aada iskugu dhadhow oo isku mid a. Su'aashaasi waxay u dhacaysaa: timahayga ayaa si lama filaana aan ugu soo kacay goor subaxa markii waagu baryey inay qayb ka midii ay markaa soo holowday ama ay soo dhacday ama ay soo go'day. Dabcan waxaa kaloo isna su'aalina soo weydiiyey walaal ka tirsan walaalaheenna su'aashaa u dhow. Wuxuu yidhi: timahayga ayuunbaa meel ka midii ay timihii ka qafiifeen oo ay ka rifmeen oo ay dub uga baxeen, inta kalena waa ay buuxaan. Walaal ka mida ayaa isaguna waxa uu sheegayaa su'aashaa u dhow oo tilmaamay isagana sidoo kale inay timihiisa qayb ka midii ay ka go'do marka uu feedho ama marka uu kafeedha isticmaalayo. Haddaba intan baynu walaalahan kula talinaynaa. Inta badan waxay u dhacayaan odhaahdooda ama weydiimahoodu xanuun la yidhaahdo alopecia oo inta badan ka qayb qaata qofku inay madaxa ama meel localized timuhu ay ka daataan ama ay ka ruqaan. Inta badan waxaa sababa arrintaas saddex marxaladood ayaa loo badiyaa inay sababaan. Qodobka koowaad waa abnormality immune system wax la yidhaahdo, oo xagga difaaca inay khalkhal ka dhacay ama immunity-ga qofka ibni aadanka inay dhibaata kaga timi ayaa la arkaa. Qodobka labaad ee isna inta badan sababa waa damage hair follicle wax la yidhaahdo, oo gunta ay timuhu ku fadhiyaan inay dhaawac iyo dhibaata ay ka soo gaadhay ayaa la arkaayo, iyaduna sababi karta. Waxaa kaloo isna sababi kara wax loo yaqaano ringworm ama la yidhaahdo fungal infection, taasina way ka qayb qaadataa oo iyaduna way sababtaa. Haddaba saddexdaa arrimood ee sababa ayaynu eegaynaa. Walaalka inoo soo qoray, walaalaha inoo soo qoray qoraalkan, qaabka ay guriga ugu xalinayaan ama solutionka ugu fiican ee ay ku samayn karaan arrintaa in lagu solve gareeyo guriga dhexdiisa, iyadoo ase home remedy ahaan ay isticmaalayaan ama ay guriga ku xalinayaan dhibaatadan. Walaalahani waxay soo qaadan doonaan ashyaadan aynu tilmaami doono ayay guriga la imanayaan. Marka koowaad, shampoo la yidhaahdo anti dandruff ayay soo qaadan doonaan oo ay guriga keensanayaan. Marka labaad, waa inay helaan qalab yar oo lagu magacaabo derma roller. Inuu soo qaata ayaa muhiima, waa qalabka shaashadda inoo saaran, haddii uu heli karo ama ay awoodi karaan inay soo qaataan. Marka saddexaad, waxay soo qaadanayaan saliidda leeyahaa coconutka ayay soo qaadan doonaan. Haddii uu waayo qalabkaa yar ee sida kafeedha ee biraha yaryar leh ee timaha lagu feedho ama timaha markaa lagu kululeeyo meelaha ay timuhu ka go-een ee la yidhaahdo derma rollerka, haddii uu waayo, wuxuu soo qaadanayaa toon biyaheeda ama basasha biyaheeda oo iyaguna diirimaada ayuu soo qaadan doonaa. Waa haddii uu kaa waayo, laakiin kaasaa ugu muhiimsan. Intaa marka aynu isla helno ayaa waxaynu samaynaynaa inaynu wadiiqadan aynu markaa raacno, aynu samayno. Timahaaga ayaad waxaad samaynaysaa inaad goobtii iyo eeriyadii timaha u dhow inaad ka jarto, meesha ay tintu ka dhacday ama ay tintu ka rifantay ama ay tintu ka fogaatay, ka khafiiftay ee localizedka ah, eeriyadaas ayaa timaha kale aad ka fogeynaysaa oo aad ka jaraysaa. Waad wada xiiran kartaa oo guud ahaan timaha waa wada xiiri kartaa, laakiin eeriyadaas iyo koobtaa inaad timaha aad ka jarto ayaa aada u qurux badan. Waxaad samaynaysaa markaas subaxii iyo habeenkii iyo duhurkii, saddexdaa xilli ayaad waxaad soo qaadanaysaa shaambooga ay ku qoran tahay anti dandruffka ama shaambooga toxobta lagaga hortago ee qofku markay toxobta madaxiisu yeelato uu ku isticmaalo ayaa soo qaadan doontaa. Waad ku maydhaysaa shaamboogaas ayaad weliba xilliga aad ku maydhaysa waxoogaa baad u daynaysaa. Muddo ayay qaadanaysaa, ilaa adigu 10 mir ayaad u yara dayn doontaa, ilaa 15 mir taqriiban ayaad u dayn doontaa. Intaasi marka ay kuu dhammaato, waxaad soo qaadanaysaa inaad markaa aad hesho derma rollerka. Waa mishiinkaa yar ama markaa waa qalabkaa yar ee sida kafeedhoo kalea ee shaashadda inoo saaran ayaad soo qaadanaysaa. Qalabkaa yari waxa uu kuu saamaxayaa, waad ku xoqaysaa meesha Eeriyadii baad ku xoqaysaa, way kululaanaysaa meeshii, waxoogaa waxaad moodaysaa inay aad bay ku yar xanuuni doontaa. Waad ku xoqaysaa, waad ku xoqaysaa. Marka ay markaa waxoogaa xoqanto, dhiig kaga keeni maysid, daawicina maysid, meesha ayuunbaa saa ugu yara dul xoqi doontaa, adigoo tartiib iyo taxadaraad fara badan ku daraya haddii Ilaahay ka dhiga ayaa isticmaalaysaa. Markay meeshu diirto ee waxoogaa ay kululaato ayaad ka daynaysaa. Waxaad markaa u isticmaalaysaa markay qabowdo ee ilaa saacad ka bacdi ama rubuc saaca kadib ama 2 saacadood kadib meelahaas ayaad waxaad marsan doontaa saliiddii. Saliidda layahay coconut oilka ayaa ugu fiican. Saliidaha kale ee aad awoodi karto, sida isagana avocado oilka ayaa wanaagsan. Sidoo kale saliidda la yidhaahdo iyaduna saliid saytuunta. Haddii saddexdaas saliidood marba ka heli karto ayaa soo qaadan kartaa. Saliido kale ayaa jira oo iyagana well pepper geed layaha laga tuujiyo. Saliidaha kale iyaguna natureka ah ee dabeeciga ayaad iyagana waad isticmaali kartaa, laakiin saliidda ugu fiican ayaad soo qaadanaysaa waa saliidda la yidhaahdo coconut oilka ee ugu fiican waa taa weeye. Haddaba haddii arrintan ay inta badan aanad helaynin qalabkaa yar ee timaha lagu sameeyo ama lagu abuuro inaad tinta aad ku diiriso oo markaa tintii soo dhacaysay meeshii tintu ay ka goday ku diirinaya sida kafeedha aad ugu xoqayso, haddii aanad helayn waxaad samayn kartaa toontaad soo qaadanaysaa, waad tuujinaysaa, biyaha ayaad ka tuujinaysaa meeshii. Intaad maydho oo shaambo aad ku maydho oo timihii aad ka xiirto ayaad waxaad ku samaynaysaa inaad toontii aad dul saarto. Toonta biyaheedii ayaad ku marinaysaa, saa meesha ugu marinaysaa. Haddii aad toonta lafteeda dul saarto, khatar ba yar abuuri kartaa meesha, waxoogaa dhaawac baa laga yaabaa inay gaadhsiiso. Waad ka dulqaadaysaa, laakiin biyaha ayuunbaad isticmaalaysaa. Markaasina waxay kuu saamaxaysaa in iyaduna sidoo kale meesha ay kuu diirimaad kuu noqoto oo diirimaad fara badan aad dareento. Haddaba intani waa xalka ugu fiican uguna fudud aad guriga ku dabiibi karto. Waxaa kaloo jirta iyadana waddo kale oo la yidhahdo medical procedure. Waa inaad samayn kartaa haddii aad arrintan aad weydo ama aanay markaa adiga kuu suuragal ahayn ama aanad reliabilityga aanad aada u rumaysnayn inaad guriga ku xallin karto. Waxaad tegaysaa caadi dhakhaatiirta timaha ayaad u tegaysaa. Dhib ma laha, dawooyin aada u fiican ayaa jira oo loo qaato oo loo isticmaalo, kuwa afka laga qaato iyo gariimyo la marsado, labadaba wuu kusoo siin doonaa dhakhtarkaasu. Weliba haddii aad dhakhtar fiican u tagto oo dawooyinkii wada haya oo availabilitygiisu fiican yahay oo qualitygiisu wacan yahay, haddii aad u tagto muddo aada u kooban ayaa arrintaas aad kaga suulaysaa oo ay dhibtaasu ay kaa guuraysaa. Waa haddaad joogto waddan markaa, ama waddankeeni ha noqdo ama waddan kaleba ha noqdee, waddan dhakhtarka timaha qalabkiisii haysta oo dawooyinkiisii wada haysta aad ka heli karto, taana waad samayn kartaa. Qodobka saddexaad ee kuu bannaani, haddii aad leedahay intan ma awoodo oo xataa kuwan ma awoodi karo, maxaan sameeyaa? Waxaad samayn kartaa markaas inaad hal mid uun iska ilaaliso, inaad shaambooyada yaryar ee aadka u shaban ee qiimahooduna uu jaban yahay ee ay ku qoran tahay anti dandruff ama aanay markaas ay ku qoran tahay qoraalkaas uu dhekada kaga yaallo inaad soo qaadato, inaad habeenkii marka sii seexanayso aad dusha ka sii saarto oo aad gariim ahaan usii marsato, kadibna si aad ku seexato. Taasina waxay kuu saamaxaysaa haddii meeshaa caabuqi iyo fangaskii iyo parasite-kii haddii uu sababayey meesha kuu dul saarnaa ee sii cunayay timaha inuu ka dhinto oo tintii ay istaagto oo dhibaatadii meesha ay iska zuuliso ayaa la arka. Waa haddii aanad markaa awoodin xataa waxyaabahan kale ee inaad soo qaadato, isaynu tilmaamnay derma rollerka inaad soo qaadato markaa shaamboogaas saliidda. Haddii aanad awoodin shaambooga yar ee bacaha ku xidhan ee aadka lacagtiisuna ay jabantay ayuu qofku habeenkii ku seexan karaa. Waxay ka dilaysaa jeermiska meesha, waxyaabaha inta badan dhaawacaya ee tinta ka daadinaya ayay ka qaban doontaa. Subaxiina biyo caadi a iskaga maydhaysaa, saliidaad hesho ayaad marsan doontaa ama aad ku isticmaali doontaa. Hadda adigaan saliid ku isticmaalin, tinta daadashadeedii way istaagaysaa. Ugu dambeyn, walaalkan iyo walaalahaba waxaynu kula talinaynaa tinta nafaqadeeda iyo daryeelkeedu waa mid gacantaada ku jira. Qofka loo baahan yahay inuu markaas tintiisa ilaaliyo, kow waa personal hygienekiisa inuu sar u qaado, nutritional jidhkiisa inuu ilaaliyo oo.
Oo difaaca jidhkiisa uu aada u qabto, oo difaaca hadday noqdo vitamin A-ga iyo vitamin C-ga uu aada u isticmaalo, tinta iyo jidhka iyo immunity-ga iyo difaaca qofka way u fiican yihiin inuu labadaba ilaaliyo. Inuu sidoo kale hurdo fiican seexdo, inuu tinta ka ilaaliyo inuu shaambooyo kala duwan u qaato ama shaambooyo kala duwan uu ku isticmaalo. Intaas inuu runtii aada u bariinsada ayaa qurux badan oo qalbiga iyo markaa maskaxda intaba ku haysto. Ugu dambeyn, walaalaha oo dhan waxaynu aada ugu sii adkaynaynaa in taxadaraadkaas beedka iyo toonta iyo basasha intaba qofku isticmaali karaa, xataa tintaada ayadoo ay kuu qurux badantahay, awood kuu leedahay, si tayadeeda iyo tamarteedaba sare ugu qaato. Intaas ayaynu kusoo ururayna. Waxa fikir iyo afkaar qabtaan nala soo wadaaga. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.